Dhammaantiin soo wada dhowaada. Caawa aniguna waxaan salaamayaa xisbulxaakimka soo bandhigay 100-kii cisho waxqabadkiisa. Aniguna waxaan rabaa inaan asaasayaashiisii salaamo. Soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, sheertii leegtaba sii saara, bejka sii falow gareeya, sii fogeeya. Marka u horeysa waxaan asaasayaasha salaanta ugu horreysiinayaa inta xilka haysa. Waxaan ugu horreysiinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani. Oo maantana ah madaxweynihii qaranka. Waxaan kaloo halkan intaan dadka kala sheegin uga ducaynayaa aasaasayaashii xisbiga Waddani Axmed Mire Waqaf, waa raggii dhintay, iyo Cabdilaahi Siciid Dheere. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay aan idinku simin Waddani oo guulaystay waxba ma laha. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay jannooyinkiina albaabada ha idiin furo. Markaas anna caawa waxay igu kaliftay inaan ana salaamo aasaasayaasha xisbiga Waddani. Sida awgeed waxaan ugu horreysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laba haliyey oo iyaguna geeriyooday, oo ninkii markii Waddani la aasaasayna hogaaminayey Axmed Mire Waqaf. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga haw nuuro. Cabdilaahi Siciidna isna waan u ducaynayaa. Waxaan ugu horreysiinayaa guddoomiyaashii gobollada. Waxaan ugu horreysiinayaa wasiirka Cismaan Afgaab oo ilaa 2003-dii soo noqday guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, haddana ka mid noqday asaasayaashii Waddani isagoo guddoomiyihii gobolka ah. Waa ninka maanta Cabdiraxmaan marka la yidhaahdo ku-xiga ee asaasayaashii Waddani ee xil haya, ragga xilka haya ka mid ah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Axmed Fagfagaash oo ahaa ninkii iska lahaa magaca Waddani. Aad baan u salaamaya. Ragga aan u ducaynaya waxaan kaloo ku darayaa ninkii la odhan jiray Muse Inji iyo Ibraahim Tiote oo laba nin oo iyagu reer Gabiley ahaa oo asaasayaasha ka mid ahaa, iyagana Allah u naxariista baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Inawr Cadde oo isaguna xogayagii guud xilliga ahaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Axmed Muumin Seed oo isaguna guddoomiyahayagii gobolka Togdheer xilliga ahaa. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyihii rugcadaadigii odaygii Cabdi Reegal Cawaale oo isaguna asaasayaashii ka mid ahaa. Waxaan ka salaamayaa halkan Jaamac Gaabuush. Waxaan ka salaamayaa ninka la idhaahdo Mustafa Xudur. Waxaan ka salaamayaa ninka la idhahdo Cali Maxamed, Xildhibaan Cali Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa ninka la idhaahdo, allaahuma salli calaa Maxamed, Dhame Sadiiq. Waa markii magaca la bixinayey iyo calanka iyo astaanta hotel kumaanaan bixin. Waxaan iskugu nimid dhakhtar Xabiibi Xanaan la yidhaha, beer xaggeeda dambe ku taalo dhakhtarka ayaan kuraasta dhigan. Waxaan halkan ka salaamay nin la yidhahda Asad. Asad. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyihii gobolka Sanaag, Sani muha ayaan ka salaamaya halkan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, Shiine Xasan Diris. Waxaan salaamayaa guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga UCID, Oo xilligaasna Waddani kusoo biiray oo ahaa Shiine Xasan Idris. Waxaan salaamayaa 21kii xildhibaan ee ugu horreeyey ee iyaguna xilligaa kusoo biiray xisbiga, oo iyagu maalintii labaad ee xafladdii kusoo biiray Ambasador ka dhacday. Laakiin anigu intaan u aqaano asaasayaashii waa intii caalamka markii la sameynayey, astaantana la sameynayey, magacana la sameynayey, iskugu timid beerta Xabiib Xanaan. Caawa aniguna waan habaneen dhimatay raggii asaasayaashii. Waxaa dhintay Cabdillaahi Siciid Dheere. Aha, in yar suga. In yar suga, in yar iga raalli ahaada. Markaa raggaa waan wada salaamayaa. Dee rag kale oo badan oo halganka kusoo jiray baa jiray oo dee ilaa xilligaa nala soo halgamayo, Mujaahid Cabdi Gaabuush oo Allah u naxariisto, Mujaahid Sadiiq Indho. Raggaasi dee raggii aan soo wada halganay bay ahaayeen. Jidhif, Allah u naxariisto, isna waa dhintay. Halgankumuu yareen, hawshu ma yareen, bahalka meel fog baanu ka soo qaadnay. 21 qof baanu hayn maalintaas sidaan filayo, halkaan iskugu nimid 21 qof baanu hayn. Marka anigu intii baan salaamayaa. Maanta xil waxa ka haya sidaan filayo Ismaan Afgaab, Maxamed Sadiiq iyo madaxweynaha qaranka ayaa xil ka haya aasaasayaashii Waddani ee egaska ahaa. Adduunkuna waa isdaba socdo, kii kula dagaalamayey iyo kii kalaba. Kuwii Waddani nala asaasay qaar baa imka Kulmiye ku jira, kuwii Kulmiye xilligaa nala dagaalamayeyna maanta dee waxba ka mid a guddoomiyaha Kulmi Waddani baaba ka mid ah. Adduunyada laftigeeda oo dhan baa horta bulshada sidaas ah, siyaasadduna waa hadh, waa laba gelin. Waxaan si xusuustaa xilligaa aanu UCID baanu kasoo guurnay, xilligaa UCID baanu ahaan jirnay, UCID baanu kasoo guurnay. Shantii guddoomiye gobol iyo 21 xildhibaan waxba waanu soo wada guurnay. Waxaanu hogaaminayay markaas markaanu soo guuraynay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID, Axmed Mire Waqaf. Waxa darajahaana ku xigay xilhaana xogayihii guud ee Ina Warcadde, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira. Wuxuu noo ahaa laba xil buu noo hayay, wasiirka maaliyadda ahna xogeeye arrimaha dibadda. Labada xil isaguna noo hayay. Marka waxa weeye ina Axmed Mire Waqaf isagu waa kii geeriyooday. Markii codkii la qaadayna Cabdiraxmaan baa ku guuleystay guddoomiyihii ururka dooranaynay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku guuleystay, saasaanu nagu hogaamiyey isagoo ahna guddoomiyihii baarlamaanka. Markaa horta imika dad badan baa waxay idinku idhaahdaan bulshooy 100 qof baan arkoole wax anigoo ah aasaasihii. Wallaahi waxaan arkay mid 2000 xisbiga soo galoo le aasaasi baan ahay, waan yaabaa. Markaa horta waxa weeye bahalkan rag baa kusoo, rag baa horta meesha keensado, bahalka kusoo tabcay. Qaarna la dagaalamayeyna waa noo yimaadeen, qaar Waddani u dagaalamayeyna waa ka tegeen. Adduunkuna waa halkaasoo siyaasaddu way isweydaaranaysaa. Oo iminka raggii xisbiyada ururada watay, waxaan u jeega gobolka Sanaag waxaa haystay xilligaas markaanu asaasaynay Wadan, markii la asaasayay gobolka Sanaag, guddoomiyihii UCID nagala soo guuray wuxuu ahaa Cabdilaahi Daamur, Cabdilaahi Dahab ninka la idhaahdo ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Waa kii imika urur watay, Ibraahim Mahdi Buubaano urur buu watay, isaguna xildhibaanadii ugu horreeyey ee soo guuray Wadani buu ahaa. Baashu may hawl yarayn. Marka ururada iminka halgamayey kala barh baa Wadanigii ahaaba. Laba urur ba kasoo baxe, laba xisbi unba kala ahaayeenba, Wadani iyo Kulmiye ayuunba wada ahaayeenba. Marka anu macaa waxaan salaamaya intaas raggii soo halgamay ee xisbiga ku dhawaaqay, ee calanka sameeyey, ee astaanta galeerkaa sameeyey, ee magaca sameeyey, ee ku dhiiraday, ee weliba maalintaas aada waxaa noo weerarayay. Horta caawa weliba sheege ree UCID ayaa aada noo weeraray. Waxaana koox burcadaa naloo yaqaano Wadani burburinaysa. Waxaan si xustaa xafiiska Wadani baan joognay, guddoomiye ku-xigeenkii baa Wadani UCID baa nagu jira, xafiiskiiba waa nalagu rogay. Raggii maalintii aada u dagaalamaya nin baa imika la soo hadlo, Wadaniga waaweyn buu ahaa, waana raggii miiska sidaa loogu rogay buu ka mid ahaa, ee macal Axmed Miro Waqaf iyo Ciroo fadhiyo miiska sidaa ugu rogay. Dabeedna waanu ka tagnay, hoteelba waanu tegi kari weyne. Markaasaanu dhakhtarkaa Xabixanaan beertiisa dambe kusoo aasaasnay, beerta dambe xagga dambe ku taalla Xabixanaan dhakhtarka la dhahdo, wallahi kaasaanu ku aasaasnay. Bahalka meel fog baanu ka keennay oo nalagu mudaharaaday. Markaasaa Faysal baa noo soo dalbaday balaaye baaste, xilligaa baashaa khatar ahayd, xisbigiibaa ciidagalo waleed baabe. Markaasaa xafiiskii annagoo fadhina oo guddoomiye ku-xigeenku fadhiyo ayaa ciidagalo dhan baa gaar naga qabtayba. Ma maalintaas anagu dhukusi inaanu ka baxna xafiiskiiba, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii guud, Ciro, waan iswada dabagallay wax iyagiiba anagoo wada dhukusaynaba.